الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Suwaru min Xayaati Saxaaba, ee ka mid ahaa taariikhdii ama noloshii saxaabada qeyb ka mid ah. Waxaynu xalay soo bilownay taariikhda saxaabiga loo yaqaano Camr ibnu Jamuux. Waxaynu maraynay markuu la hadlay sanamkiisii oo ku yidhi: "Bal ayaama iska joog intay caradu kala baaba'ayso, kadibna waa kugu soo noqonaya." Waataynu tilmaannay haddii qofka insaanka ahi uu ka leexdo dhinaca saxda, meelaha mataqaanaa saxda ah hadduu ka leexdo oo caqligiis isagoo xataa qaba inuu si kale u fakerayo oo markaas uu noqonayo qof mataqaanaa aamoodo caqligiisu inuu fooraro camal. Qori uu sameeyey oo gacantiisa ku sameeyey ayuu wuxuu leeyahay: "Waa ku ogahay inaad xanaaqsan tahay, marka iska deg, oo markaad degtid oo bal caradu kaa degto, waa ku ogahay ninkaa Muscab ibnu Cumayra inaa u xanaaqsan tahay, bal xoogaa sii joog," buu leeyahay. Waa qori uu gacantiisa ku qoray waxa uu la hadlayo oo aan hadli karin. Marka qofkii markii uu xaqa ka leexdo oo ka inxiraafo, qof kasta oo xaqa ka inxiraafa sidaasuu caqligiisu u noqonaya caqli daboolan oo aad moodid inuu yahay caqli si kale u fekeraya. Kaana waxay ahaayeen abnaa'u Camr ibnu Jamuux yacrifuuna kuwa garanaya madaa tacalluqi abiihim bisanamihi, aabbahood ku tacalluqa ama ku dheganaanshaha uu ku dhegan yahay sanamkiisa, yacni xeeldheerideeda ayay garanayeen Manaata, iyo wa kayfa sida annahu arrintu qada ay u ahaatay maca zamani xilliga markii loo fiiriyo qidcatan minhu, yacni qidcatan minhu, qayb ka mida buuba noqday sanamkii odaga. Markii la dhaho waxa aan ka tashanno, wuxuu u kaay sanamka la soo tashanaya. Goortuu subaxdii soo kaco sanamkiibuu sii maraya, goortuu habeenkii soo hayo waa soo maraya, goortuu hawl iyo wax jiraanin waxbuu u qalaya, mar waa dhaqaya, mar waxbuu u labisaya, waana qori uu qoray. Markay arkeen markaa qayb ka mida inuu noqday sanamkii aabbahood, walaakinahum hase ahaatee adrakuu waxay ogaadeen annahu arrintu bada'at inay bilaabatay tazaczacu makaanatuhu, yacni tazaczucu makaanatihi fii qalbihi, yacni booskii uu ku lahaa sanamku aabbahood qalbigooda inuu yar dhaqdhaqaaqay bay ogaadeen, oo sidii hore uusan ahayn ayay ogaadeen. Wa anna calayhim iyo inay dushooda tahay an yantasicuuhu inay ka soo siibaan min nafsihi, aabbahood macnaha naftiisa inay ka soo siibaan sanamka jacaylka uu jecel yahay, intisaacan siibitaan. Fadaalika arrinkaasuna marka ay ka saaraan sanamka iyo jacaylka uu u qabo ee aabbahood qalbigiisa ay ka saaraan, fadaalika arrintaasu marka ka saaritaanka ahna ay tahay sabiiluhu waddadiisii ila aliimaani, iimaanka uu mari lahaa. Maxaa yeelay almashquulu laa yashqal baa lihi. Qofku hadduu mar biisi yahay lama biisi garayn karo. Mar haddii qalbiga qofka ay uga buuxaan wax khaldan ama shirkiyaad uga buuxaan ama suu'u danni uu ka buuxo, lagama soo saari karo, dhufays buu gelaya. Horta waa in qalbigii qofka la nadiifiyaa oo wixii haystay laga soo saaraa. Markaad ka soo saadhid oo qalbigii uu khaali noqdo ayaa markaas iimaanka ayaa lagula hadli karaa, la gelin karaa, looga sheekayn karaa. Marka waxay go'aansadeen wa anna calayhim dushooda inay tahay an yantasicuuhu inay ka siibaan min nafsihi aabbahood naftiisa intisaacan siibitaan. Fadaalika arrinkaas ah oo siibitaanka ana sabiiluhu weeye waddadii ilal iimaani uu u marayey. Adlaja way ka laheen abnaa'u Camr bnu Jamuux baa ka lahay. Lama odhan adlajuu, wow lagama dhigin, laakiin faacilkii waxa laga dhigay abnaa'u oo jamaca. Adlaja way ka laheen abnaa'u Camr bnu Jamuux baa ka lahay maca sidiiqihim wiilkoodii ayay la ka laheen saaxiibkood Mucaad binu Jabal la odhan jiray, ilaa Manaata bay u ka laheen fi leyli habeenkii. Wa xamaluuhu waa soo qaadeen min makaanihi booskiisi bay ka soo qaadeen. Wa dahabuu bihi way la aadeen ilaa xufratin ceel ama god oo labina Salama ay iska leeyihiin, yarmuuna fiiha ceelkaas oo lagu rido aqdaarahum wasakhda lagu guro, god wasakhda lagu ururiyo, bullaacad adigu iska dheh, meel wasakhda lagu ururiyo goda ayay la aadeen. Wa daraxuuhu hunaaka, halkaasay ku tuureen Ilaahay aabbahood.
Iyo sanamkii. Wacaaduu way soo noqdeen. Ilaah lama oran karee, waa sanamkii aabbihood lahaa. Wacaaduu way soo noqdeen, ilaa buyuutihim guryahoodii bay ku soo noqdeen, duuna an yaclama bihim axad, duuna an yaclama axadun bihim, iyagan cidna ogaanin ayay intay qaateen sanamkii ayay meeshii ku tuureen. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, Camrun Camar dalafa waa u dusay. Dalfiga waxaa la yidhahdaa baa layidhi qofku inuu wax u dhuunto isagaan cidna kala tusan, dalaq u dhaho. Dalafa waa u dhuuntay ilaa sanamihi sanamkiisii, litaxiyatihi si u salaamo, falam yajidhu ma helin. Faqaala wuxuu yidhi: waylakum, geellaawayaal, man cadaa yaa weeraray calaa ilaahinaa ilaahayagii haadihi leylata xalay yaa weeraray ilaahayagii. Cadaa waxaa laleeyahay marka loo adeegsan maayo markay ahayd ka soo haray iyo waxaa loo adeegsanayaa weerar. Man cadaa yaa weeraray calaa ilaahinaa haadihi leyla caawa, falam yujibhu axadu bishayin, cidina uma jawaabin arrintaas. Fadafiqa wuxuu gudagalay yabxasu inuu baarayo canhu sanamkii fii daakhili lbeyti guriga gudihiisa iyo wa khaarijihi bannaankiisa, wa huwa isagoo yurqii, yani aad u guuxaya. Yurqiga waxaa la yihahdaa ruqaaun ka ruqaaci aljamal miya, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa codka markii ratigu uu guuxayo ama codka ratiga waxaa la dhahaa ruqaa. Marka yurqii isagoo sawdaynaya, wa yusbidu haddana mataqaanaa afka ka xumbaynaya. Isbaadka zubadka waa taqaana, waxa la yihahdaa waa subaga. Marka wuxuu ka xumbaynayaa afka. Qur'aankana waa ku soo aroray faama azubadu fayadhu jufaan. Kaas laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay daadxoorka biyaha. Xumbana waa la socotaa mararka qaarkood. Daadxoorka markii biyuhu ay isu yimaadaan haddana xumbana waa la socotaa iyo qashin. Zubadka waa lagu dhinaca qur-aankana waa faama zabadu fayadhu jufaan wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard iyada laleeyahay. Marka wayusbidu wuxuu samaynayaa mataqaanaa afka ayuu ka abuurinaya. Awrtu markay goodinayaan oo mataqaanaa ay xanaaqaan, mataqaanaa qooqan yihiinna, waa ay intay bahashi la soo baxaan bay haddana afka ka xumbeeyaan. Wayatahadadu wuu hanjabayey, wayatawacadu waana dhaaranayay, xataa wajadahu intuu ka helay munakasan isagoo ku gamboon calaa ra'sihi madax madax fi lxufrati ceelkii wasakda, godkii wasakda ayuu wuxuu ka helay isagoo ku gamboon. Fadafiqa wuxuu gudagalay yabxasu inuu baarayo canhu sanamkii fii daakhili lbeyti guriga gudihiisii iyo wakhaarijihi banaankiisii, wa huwa yurqi isagoo mataqaanaa aad u xanaaqsan oo u qaylinaya, wa yusbidu afkana ka abuurinaya, wayatahadadu dhaaranaya, wayatawacadu haddana hanjabaya, xataa wajadahu intuu ka helay hu sanamkii munakasan isagoo la gembiyey calaa ra'sihi loo tuuray fi lxufrati xufrada dhexdeeda uu ka helay. Faqasalahu waa dhaqay, wa taharahu waa dahiray, wa tayabahu waa udgiyey, wa acaada ilaa makaanihi meeshiibu ku soo celiyey. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: amaa hooyaay, wallaahi baan ku dhaartay, low aclamu haddaan ogaan lahaa man facala bika ciddii kugu samaysay haadaa kan, la akhzaytuhu waan hoojin lahaa, waan ciqaabi lahaa, waan dhibi lahaa. Falamaa kaanat alleylatu athaaniya markay ahaatay habeenkii labaad, cadaa way weerareen alfidyatu dhallinyaradii calaa Manaata sanamkii Manaata la odhan jiray. Fa facaluuhu waxay ku sameeyeen fiihi dhexdiisa mithla ficlihim wixii ay horay ugu sameeyeen oo kale bilamsi shalay, wixii ay shalay ku sameeyeen oo kale meeshii bay ka qaateen. Waa arki doonaa waxay ku sameeyeen. Falamaa asbaxa shaykhu markuu waa bariistay wadaadkii, iltamasahu waa doondoonay, iltimaas buu ku sameeyey, baxatha canhu wa talabahu. Fawajadahu wuxuu helay fi lxufrati xufradii isagoo ku jira muladakhan lagu dharoobay bilaqdaari qurun oo fa akhadahu wuu soo qaatay, oo waqasalahu haddana wuu dhaqay, oo watayabahu haddana waa hagaajiyey, waa udgiyey, wa acaada ilaa makaanihi. Waa markii labaad buu haddana meeshiisa ku soo celi. Wamaa zaala kama ay suulin alfityatu dhallinyaradii yafcaluuna inay ku samaynayaan bisanami sanamkii Mila daalika, sidaas oo kale, kulli yowmin, maalin kasta. Falamaa daaqa bihim darcan, markii uu u adkaysan waaye, walamaa jaa'at rusulunaa luudan bihim, walamaa jaa'at rusulunaa luudan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan. Nabiyullaahi Luud markii uu u adkaysan waayey ee martidii u timi ee walaata mataqaanaa malaa'ig ay iska soo dhigaan dad bashar oo qurux badan, reerkiisana uu ku ogaa inay xumaan sameeyaan oo ay soo weerarayaan, ayaa mataqaanaa waxaa loo soo adeegsaday aayaddan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan. Marka waa kelmad la adeegsado oo falamaa daaqa bihim darcan, yani carada iyo ciilka iyo waxa artay meesha artay kuguma sami karaan marka. Markuu u adkaysan waayo arrintan odagi, ma habeen walba waa dhaqaya, waa hagaajinaya, meesha u dhigaya, kadibna waa laga qaadaya oo wasaq baa lagu soo dhex tuuraya habeenka haddana ku meeshii kale. Falamaa daaqa bihim darcan, markuu u adkaysan waayey, raaxa ilayhi, wuu aaday, qabla manaamihi, intuusan seexan ka hor ayuu aaday, usoo gala caraabay. Wa akhada, wuxuu qaatay sayfahu, facallaqahu, waa u qoorgeliyey ama waa ku dhejiyey, bira'si, madaxa ayuu u geliyey. Oo wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, seef buu soo qaatay, markaasuu seeftu markuu soo qaatay buu halkaa u geliyey oo u garwaaxeeday. Callaqa bihi waxaa weeye garwaaxeedsi buu ugu sameeyey. Facallaqahu, waa ku xiray ama waa u qoorgeliyey, bira'sihi, madaxiisa. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Manaatu, Manaatow, innii wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, man yasnacu bika haada aladii tara, cid kugu samaynaysa waxa aan arko anigu garan mayo. Fain kaana fiika khayrun, iyo haddaad nin khayr la tahay oo aad khayr leedahay, fadfaci shara can nafsika, war qurunka iska celi oo niyo dadka iska celi. Muxuu iska celin karaa? Waa sanam iyo qori meel yaala. Wa haada sayfu, seeftaana, macaka, macaaga ha ahaato oo seeftaan dadka iskaga celi. Uma intaa kadib aawaa ilaa firaashihi buu u dumay. Famaa in istayqana, ma aysan yaqiinsanba, alfityatu, dhallinyaradii, min anna shaykha, odagii, qad qata, inuu khuuriyey, fii nawmihi, hurdadiisii, xataa intaa ay habbuu kaga boodeen ila sanami, sanamkii. Markay ogaadeen inuu seexday oo uu khuuriyey ayay waxay hubsadeen inuu hurdo, maba aysan sii jooginba. Marka isla markiibay ku boodeen. Fa akhaduu asayfa, seeftii bay ka saareen qoortiisii, min cunuqihi, wa dahabuu bihi, waa la tageen, khaarija almanzili, guriga bannaankiisa. Wa qaranuuhu, waxayba qoorta ugu xireen oo ku xireen, ilaa kalbin meyitin, ay baktiye bay ku xireen maanta, bixablin, xarig bay kula xireen. Wa alqow bihimaa, waxay kula tuureen labadoodii, fii bi'rin, ceel oo labinay Salamata u sugnaatay, oo tasiilu ilayhaa, ay ku dareerto, alaqdaaru, qurunka, wa tatajamacu fiiha, ayna isku kulmaan halkaas. Marakan waxay ku sii dareen ay bakti intay meel ka heleen bay qoorta ugu sii xireen, kadibna halkaasay ku tuureen. Falama stayqada, markuu waa badhiistay, ashaykhu, odagii, walam yajid isanama, sanamkiina uusan helin, kharaja, wuu baxay, yaltamisuhu, isagoo baaraya. Fawajadahu, wuxuu helay, mukiban calaa wajhihi, isagoo weji weji loogu tuuray, filbi'ri, ceelka, maqruuran, haddana lagu xiray, ilaa kalbin ay mayitin oo baktiya, walxaal qad suliba, laga siibay, minhu, xaggiisa, asayfu, seeftiina lagala baxay. Markuu arkay markii saddexaad isagoo ceelkii ku dhex jira, kaaga sii darana haddana sanamkii ay qoorta lagaga xiray, meel wasakhana uu ku dhex jiro, wixii uu dhaqayay oo hagaajinayay oo haba catar ku dharoobayay, seeftiina lagala baxay, ousan cidna wax ku samayn. Falam yukhrijhu, kama soo saarin, haadihi lmarata, marakan, min alxufrati, ceelkii kama uusan soo saarin. Wa inamaa tarakahu, waa uu iskaga tegey, xaysu, meeshii, alqowhu, ay ku tuureen. Wa ansha'a yaquulu, wuxuuna bilaabay inuu ku gabyo: wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qarnin. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, low kunta ilaahan, haddaad tahay ilaah, lam takun, ma aadan ahaanteen, anta, adiga iyo wa kalbun ay wasta bi'rin, ceel dhexdiis, fii qaran ahaaday, ma aadan ku dhex jirneen meeshaa maanta aa ku dhex jirta haddaa ilaah tahay. Xaggee ilaah ka yahay marka? Waa Marka qofku mar kasta oo ka inxiraafo shareecada Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay, yacni caqli kasta uu leeyahay wuxuu noqonayaa caqli moodaa inuu daboolan yahay. Ninkaa nin odaya buu ahaa oo nabadoon ah oo caaqil ah, haddana waa u jeedaan. Marka waxaan ka qaadanaynaa caqli kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala inxiraafa, Ilaahay awaamirtiisana ka leexda oo xaqa iyo waxyiga Ilaahay aan raacin, yacni waxaa si kasta uu u fiican yahay oo u qurux badan yahay, yani caqligiisu waa gamboon yahay, waxbaa ka khaldan. Walidaalik baa arkaysaa waaqicaan ku noolnay dad waaweynaaday oo mataqaanaa Ilaah aan aqoon oo Ilaahay cibaadadiisa aqoon oo waxa lagu leeyahay xuquuqa aqoon oo islaana waxay ku leedahay aqoon oo kullu haada yani waxay ku tusinaysaa yani inaysan waxyigii Ilaahay uusan gaadhin ayay ku tusinaysaa. Marka waa wax badan baa ka khaldan, marka wax badan baa ka khaldan. Tadawa uma maa labitha, ma sii joogin ninkii, an dakhala inuu galay fii diin illaahi, Ilahay diintiis, waa islaamay. Tadawaqa wuu dhadhamiyey Camr ibnu Jamuux min xalaawati aliimaani, iimaanka macaansigiisa ayuu dhadhamiyey. Maa jacalahu wax ka yeelay yacudu inuu qaniino banaana nadami, farihii qoomamada. Yacni banaana nadam waxaa laga wadaa inagu markii qofku uu qomunyoodo ama bushintu qaniinaa ama fartu qaniina, soo maha? Saasay Carabtu ka wadaan. Maa jacalahu wax ka yeelay yacadu inuu qaniino banaana nadami, qoomamada faraheedii, calaa kulli laxdatin, ilbiriqsi kasta oo qadaahaa uu ku qaatay fi shirki, gaalnimadii ayuu aad uga qoomameeyey. Fa aqbala cala addiini, diintii buu soo qaabilay, aljadiidi ee cusbayd, bijasadihi buu la qaabilay, jirkiisii iyo wa ruuxihi, ruuxdiisii. Wa wadaca nafsahu, naftiisii buu dejiyey, wa maalahu, maalkiisii, iyo wa waladahu, ilmihiisii, fii daacati illaahi wa rasuulihi. Waatan layna ka doonayee qofku inuu diinta Islaamka daacadu noqdo oo Ilaahay isu dhiibo. Udkhuluu fi silmi kaafa, Ilaahay isu wada dhiiba. Xilliga aad caraysan tihiin, xilliga aad faraxsan tihiin iyo xilli kastaba inaad Ilaahay isu dhiibtid oo diinta Ilaahay ka run sheegtid oo Ilaahay qalbigaaga kula noolaatid oo naftaada aadan macaasiyo dulmi u qarin iyo shirki, waatan layna ka doonaya weeye. Inaynu diinta ayna ku weynaato oo qalbigeenna ku weynaato oo waxaynu aaminsannahay ay noqoto oo mabaadi'da aynu ka run sheegno oo aynaan waxaan rabnaa inaan qasangoodkan geedkaa ka wareegno ayaa layna ka doonaya. Waana taan ka baranayna saxaabi kastoo soo islaama markii aynu aragno qaabku usoo islaamay iyo si u shaqeeyey marka iyo diinta si u jecel yahay. Marka nebigu wuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: bada'a diinu qariiban wasayacuudu qariiban. Diintu waxay ku bilaabatay qariibnimo iyo dhowr qof. Waxaa arki doontaan dadka ka run sheegaya inay yaraadaan aakhiru zamaanka. Marka hadda maanta haddii la dhaho waxuun baan mataqaanaa rabaa inaan diinta kaa baro qofow ee wakti soo geli, wakti ma hayo buu ku dhahay. Ama wuxuu ku dhahay haddii aad tidhahda maanta halkaasaa shaqo laga helayaa, saacaddiina waa $100, waxaa laga yaabaa inuu dhaho inuu fayl soo galo. Ama dhinac kale haddaan ka fiirino, haddii la dhaho caawa kitaab baa jira, laakiin qofkii fadhiista halkii saac $20 baa la siinaya, maynala tahay meeshaas masaajidka inuu buuxsami lahaa mise wuxuunba ka dhimanaa? Xataa banaanka la tegi lahaa waan u malaynaya. Marka ilaa maalin baa nin baa muxaadaro noo qabtay. Marka muxaadarada waxaa arkay dadka inay sii cararayaan, hadda shaqana ma jirto. Markaas habeenkii dambe imaamku u sheegay, wuxuu yidhi: iclaami, waxaa jirta shaqo yar baan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, caawana qof kasta oo meeshaa fadhiista $20oo siminaarka inta la bixin jiray intee 10 20 baan ka dhigaya. Habeenkii adu maqribkii baa casarkii baa la iclaamiyey, duhurkii, maqribkii masaajidkii waa lasoo gabriday. Marka wuxuu yidhi: shaqana ma jirin, lacagna ma jirtee, waxaan rabay inaa waxyiga Ilaahay ah wax ka maqashaan oo nebiga dhaxalkiisa wax ka qaadataan. Marka waxaa la yidhi wadaadi been baa noo sheegtay. Marka waxaad dareemaysaa haddii la dhaho marka qofku haddii diin baa lagu baraya ama waa laguu sheegaya la dhaho, inuu qofku u dhaho wallahi waqti ma hayo, xoogaa uu dib u fakero oo dhaho waqtigaagii maxaa gelinaysa. Dadka qayb baa waxay dhahaan ilaa iyo muxuu ahaa Kenya xeryihii qaxootiga ahaa iyo ilaa waagaas wadaadadu waxbay akrinayeen. Hadday wax akrinayeen adiguna kama aadan aflixin kamana dhegeysan. Haddii wax la akrinayo weli diintii sidii bay u baahan loogu baahan yahay.
Diinta ma laga dhergaa horta? Iyo cilmiga lagama dhergo. Markaad istiraahda wallaahi alcadiim, aad istiraahda bal wuxuu waxbarashaa u dhaqaaq, waxaa arkaysaa baahidaada iyo cilmi yaraantaada iyo jahligaaga. Iyo haddaa is ogaan lahayd waxaad samaynaysid oo dhan, yani wax kastaad ku dhaqaaqday waxa la rabaa inaad cilmi uga baahatid, inaad cilmi ku gashid. Waxaad arki doontaa marka inaadan wax badan ogeyn. Marka saxaabadu markii ay rumeeyaan oo diinta galaan, wax walba naf iyo maal iyo awlaad iyo kulli waa u hurayeen. Innagana waxaa layna ka rabaa inaan diintaas aynu wax walba u hurno. Tadawaqa, wuu dhadhamiyey Camar ibnu Jamuux min xalaawati aliimaani maa jacalahu, wax ka yeelay, yacadu, inuu qaniino, banaana annadami calaa kulli laxdatin qadaaha fi shirki, ilbiriqsi kasta uu ku soo qaatay shirkigii iyo gaalnimadii. Fa aqbala cala diini aljadiidi buu soo qaabilay, bijasadihi buu la soo qaabilay, wa ruuxihi, iyo ruuxdiisii. Wa wadaca nafsahu buu dejiyey oo u huray, iyo wa maalahu iyo wa waladahu fii daacati illaahi wa rasuulihi. Intaan marka uu la sheegay hadda inay run tahay waxaan ka ogaan doonaa qisadiisa marka. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba ma sii joogin, xataa kaanat Uxudun, ilaa dagaalkii Uxud ay ka ahaatay. Fa ra'aa, wuxuu arkay Camr bnu Jamuux abnaa'ahu, wiilashiisii, athalaathata ee saddexda ahaa, yatajahazuuna, iyagoo isu diyaarinaya, lilliqaa'i, inay la kulmaan, acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowgiis. Wa nadara ilayhim, wuu eegay, qaadiina, iyagoo kalahaya, raa'ixiina, galab caraabaya, ka usdi shara, sida libaaxii kobta joogay oo kale. Wahum, iyagoo, yatawajahuuna, yacni u jihaysanaya, shawqan, jacayl ay u qabaan ama u xamaasadaysan. Wahum, iyagoo, yatawahajuuna dheh, u xamaasadaysan, shawqan, hilow ama jacayl ay u qabaan, ilaa nayli shahaadati, inay Ilaahay dartiis u shahiidaan. Yacni xamaasadda iyo jacaylka ay u qabaan ayuu arkay. Iyo walfawzi, inay ku guulaystaan, bimardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu arkay. Ma taqaannaa hilowga ay u qabaan ama jacaylka ay u qabaan. Fa athaara, waxay kicisay, almowqifu, mowqifka ay wiilashiisu qaateen ama ma taqaannaa fikradda ay qaateen, xamiyatahu, yacni xamaasadiisii ayay kicisay. Wa casama, wuxuu go'aansaday, calaa an yaqduu, inuu la kalaho, calaa an yaqduwa macahu, macooda inuu la kalaho, ila aljihaadi, jihaadkana u kalaho, taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, calanka rasuulka hoostiisana uu ka dagaalamo ayuu marka go'aan ku gaaray. Laakina hase ahaatee alfityatu, dhallinyaradii, ajmacuu, waxay kulansadeen, calaa manci abiihim, ajmacuu, waxay go'aan ku gaareen, calaa manci abiihim, aabbahood inay u diidaan, mimaa cazama calayhi, wuxuu go'aanka ku gaaray. Maxaa yeelay fa huwa shaykhun kabiirun, waa nin odaya oo weyn oo daacinun fi sinni, de galay, yacni xilli de'na galay. Wa huwa ilaa daalika, iyadoo taa lala qabo oo macnaha nin odaya uu yahay oo haddana de' galay, haddana acraju weeye, waa nin jiisa oo shadiidulcarji, ay jiisnimadiisu daran tahay. Walxaal qad cadarahu allaahu, allana u cududaaray, caza wajalle, Ilaahayna uu cududaaray, fii man cadarahum, dadka uu cududaarayna uu ku jiro. Faqaaluu lahu, waxay u dhaheen marka, maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Inay dadkaas ay dagaalka ka qayb galaan ama jihaad ka qayb galaan Ilaahay baa ka reebay. Sidaa daraaddeed haddana waa oday oo de waa sheekhnimo iyo haddana ma taqaannaa jiisnimo, labadaasa isugu darantay. Sidaa daraaddeed bay waxay dhaheen: aabbahayow, Ilaahay baaba kuu cududaaraye oo dadka kuu cududaaray baa ku jidhaaye, yaa abaana, aabbahayow, ina allaaha cadaraka, Ilaahay waa kuu cududaaray, facalaa ma tukallifu nafsak, maxaad naftaada u kallifaysaa, maa acfaaka allaahu minhu, wax Ilaahay kaa cafiyey oo Ilaahay kaa dhaafay maxaa isugu kallifaysaa? Faqadiba shaykhu, wadaadkii waa carooday, min qowlihim, hadalkoodii buu ka carooday, ashadda alqadabi, caratii u darnayd buu carooday. Wandalaqa, wuu jaqaafiyey, ilaa rasuuli illaahi buu aaday sala allahu calayhi wasalam, yashkuuhum, isagoo u sheegaya oo uga dacwoonaya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy allaahi, Nebigii Ilaahayow, ina abnaa'ii, wiilashaydu, haaulaa'i ee kuwaan ah, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga xabisaan oo ii diidaan, can haada alkhayri, khayrkan inay ii diidaan bay rabaan. Wahum iyaguna, wahum iyagoo yatadaracuuna, muqadimo ka dhiganaya ama cududaar ka dhiganaya ama xujaysanaya. Yacni waa darci bay ka timi, sadan lidariica marka la leeyahay ama dariicada oo kale, waa wax la hor dhigo oo laga hor istaajiyo qofka. Marka wahum iyagoo yatadaracuuna, xujo ka dhiganaya ama dariico ka dhiganaya, biannii anigu acraju inaan ahay. Wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an ata'a, inaan ku socdo, bicarjatii, jiisnimadayda ama lugtayda jiista, haadihi eetana, aljannatu baan rabaa inaan kula socdo oo ku dhex galo. Macnaha anoo sidaydaasa inaan jannadii galo ayaan mataqaanaa ayaan rabaa oo doonaya. Ata'a maxaa loo adeegsadaa? Wa ardan lam tada'uuha, qur-aankiisoo kuma jiro, wa ardan lam tada'uuha, Suurat Alaxzaab, iyo dhul aydan weligiin ku socon. Marka waa socoshadii. Wa innii wallaahi baan ku dhaartay, la arjuu, waxaan rajaynayaa, an ataa, inaan kula socdo, bicarjatii, lugtaydaas jiisadda ah, haadihi aatana, aljanna. Laakiin qofku waa la dhammaystirayaayo, qof jiisii janno maba gelayaba, iyo mid ila iyo mid lugla iyo midna ma gelayo, Ilaahay baaba u dhammaystiraya xubnihiisa. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yidhi liabnaa'ihi, wiilashiisii, dacuuhu, ka taga, lacala allaaha, waxaa laga yaabaa, caza wajalla, Ilaahay qaalib ahaaye, lacala allaaha, allaha waa khabarkeedii weeye, caza wajalla qaalib ahaaye, yarsuqhu, inuu Ilaahay ku irsaaqo, ashahaadata, shahiidnimo in Ilaahay ku irsaaqaa laga yaabaaye, faraha ka qaada buu yidhi. Lacala waa mataqaanaa waa litaraji bay dhahan, waxaa loo rajaynaya ama tarajiga kaana iyo akhawaadkeeda ay ahayd. Fakhallow canhu, waa ka leexdeen, idcaanan, iyagoo u hoggaansamaya, liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisa iyagoo u hoggaansamaya ayay ka leexdeen. Wamaa in azifa, maba sii teginba wakhti dheer. Wamaa in azifa ay wamaa xaana oo kale adoo yidhi wey, wamaa in xaana, maba sii joogjooginba. Marka wamaa in azifa saasaa loo fasiraya. Wamaa in azifa, maba sii jooginba, waqta alkhuruuji, bixitaanka wakhtigiisiiba waxba ma sii jooginba, xataa wadaca, intuu ka saagootiyey, Camar ibnu Jamuux zawjatahu, xaaskiisii, wadaaca mufaariqin, mid tegaya oo laa yacuudu, aan soo noqonayn, ilaa uu ka macasalaameeyey, ilaa uu xaaskiisii ka macasalaameeyey, mid tegayahoo aan soo noqonayn sidiisoo kale. Uma dajaha, wuxuu u jihaystay, ila alqiblati, qiblada, wa rafaca kafayhi, gacmaha ayuu kor u qaaday, ila samaa'i, samada xaggeeda, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, ursuqnii, igu irsaaq, ashahaadata, shahiidnimo Ilaahu igu irsaaq, walaa taruddanii, walaa taruddanii, Ilaahu hay soo celinin, ilaa ahli, ahalkayga, khaa'iban, anigoo khasaare Ilaahu hay soo celinin. Saxaabada marka iyo dadkan kale farqiga u dhexeeya waa saas. Iyagu shahiidnimaday aad u jeclaayeen, wayna ka baryayeen Ilahay inay shahiidaan, Ilahay diintiisa u shahiidaan. Laakiin innaga maanta ama dagaalada mataqaanaa waxa la midka ah, qof walba intuu soo dagaalamo inuu soo badbaado jecel. Laakiin saxaabadu sidaa ma ahayn, waxay jeclaayeen inay Ilaahay hortiisa aadaan. Uma intalaqa, wuu jaqaafiyey, yuxiidu bihi, isagoo ay ku hareereysan yihiin, abnaa'uhu halaatha, wiilashiisa saddexda ahaa, iyo wa jumuucun kabiira, yacni jamaacaad fara badan oo min qowmihi, qowmkiisii ah, Bani Salama la odhan jiray, ay ku hareereysan yihiin. Walamaa xamiya ayay baxeen. Qoomkiisii buu dhexda kaga jiray, wiilashiisina dhinacyaday ka marayeen saddexda ahaa iyo saaxiibkood, afartiiba sidaasay markaa ku tageen. Walamaa xamiya, markuu kululaaday, watiisu lmacrakati, dagaalka foornadiisii ama dagaalka dabkiisii ama dagaalkii aad u kululaaday oo xoogaa jaba uu soo gaaray muslimiintii, watafaraqa annaasu, dadkiina ay ka kala carareen, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Yani xoogaagii jabka ah markuu dhacay Oo amarkii nabiga la khilaafay oo uu yidhi nimankii dhabarjibintaa meesha ha ka soo teginina ee buurta Uxud la saaray, oo ay ka soo tageen oo qaniimo soo doonteen, oo Ilaah subxaana wa tacaala suuratu Alcimraan noogaga sheekeeyey, ayaa waxa dhacday marka markaas ayaa waxa la arkay ninkii la odhan jiray Camruljamuux oo dadkii soo noqonayey safka hore kaga jira. Waa kan walamaa xamiya, markay kululaatay watiisulmacrakati, dagaalka macnaha dabkiisii ama foornadiisii ama waxaad aad laysu soo dagaalka u kululaaday waa. Watafaraqa annaasu, dadkiina mataqaanaa ay kala tageen oo carareen, kala carareen xoogaa oo jab yar soo gaaray muslimiintii, can rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xaggiisa ay ka tageen. Shuuhida, waxaa la arkay Camr bnu Jamuux ninkii la odhan jirayo yamdi socda fi raciili alawal, dadkii ugu horreeyey oo soo noqday ku jira ayaa la arkay. Alfawj alawal, alraciil alawal waa saas. Wayasibu boodaya calaa rijlihi saxiixati, lugtiisii caafimaadka qabtayna ku boodaya, wasban boodo, wa huwa yaquulu isagoo leh: innii anigu la mushtaaqun, waxaan u hiloobay, ila aljannati, jannada. Innii anigu la mushtaaqun ila aljanna, jannada ayaan u hiloobay. Wa kaana waraa'ahu, waxaa gadaashiisa socday ibnahu, wiilkiisii Khallaadun la odhan jirana daba joogo isagoo sidaa le ayaa la arkay. Wamaa zaala, kama zuulin. Markaas waa markii nabiga agtiisa lagu soo noqonayey. 7 nin baa looga tegay nabiga agtiisa ku haray, intii kale waa ka tageen. Toddobadii nin shan ansaar bay ahayd, adigoo labana muhaajiriin bay ahaayeen. Shantii ansaartahayd waa dhimatay, labadii muhaajiriinta waa loogu yimi. Abubakar baa ugu horreeyey, Cumar, saasaa loo imanayay. Markaas way marka uu imanaya, dadka u imanaya ayuu ugu horreeyey isaguna ayuu ku jira. Wamaa zaala, kama zuulin, ashaykhu odagii wa fataahu wiilkiisii yujaalidaani inay dagaalamayaan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisa ama dhinaciisa ay dagaalamayaan, xataa kharaa intay ka dhaceen labadoodii sariicayni, kuwo la legday, shahiidayni oo shahiiday, calaa ardi almacrakati, dhulkii jihaadkana ay ku dhinteen. Laysa bayna alibni, wiilka dhexdiisa aysan ahaanin, iyo wa aabihi aabihiis, ilaa laxadaatun, wax yar maahane, waxba uma dhexaynba. Wiilka iyo aabihiis markay wada dhimanayaan waxba badanba uma dhexaynba, hal mar baa lagu bilaaba. Wamaa in wadacat, ma aysan dejin, almacrakatu dagaalkii, awsaarahaa culayskeedii, yani dagaalkii weli maba uusan kala deginba, xataa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, intii rasuulkii ka istaagay. Wadacat ilmacrakatu awsaaraha waxaa laga wadaa tawaqafat wantahat, dagaalkii weli ma si fiican umuusan dhammaanin. Wamaa in wadacat, maysan dejin oo ma istaagin, almacrakatu dagaalkii, awsaarahaa culayskeedii, xataa qaama intuu ka istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, ilaa shuhadaa'i Uxud uga istaagay, dadkii shuhadaai Uxud oo ku shahiiday ee 70-ka ahaa, liyuwaariyahum, suu mataqaanaa u asturo, loogu asturo turaabahum ciidooda. Fa qaala liasxaabi, wuxuu u yidhi: khalluuhum, ka taga, bidimaa'ihim u daaya, wa jiraaxim dhaawacooda u daaya, fa ana aniga ayaa ashahiidu calayhim uga markhaanti kacaya. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslima oo yuklamu loo dhaawaco fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, ilaa base hadduu jire jaa'a wuu imanaya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalin maanteeda, yasiilu isagoo daadinaya daman dhiig, yani isagoo dhiiggii uu ka daadanaya ayuu imanaya. Allownu, xagga midabku, ka lowni zacfaraan buu noqonayaa, wariixu urkuna ka riixi lmiski, wax la ursado wax ugu udgoon isagoo ah ayuu qiyaamada imanaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: idfinuuhu, ku aasa Camar ibnu Jamuux maca Cabdillaahi ibni Camar ibnu Xaraam la aasa. Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo ahaa Jaabir aabbihiis ayuu yidhi la aasa. Maxaa yeelay faqad kaana waxay ahaayeen mutaxaabayni, kuwo aad isu jecel bay ahaayeen, mutasaafiyeyni, isu qalbi fayow, fi dunyaa, adduunyada markay joogeen. Marka haddii dhulku ciriir noqdo, laba qof iyo saddex qof iyo waa la isla aasi karaa qabriga, ama markaa laga gaari waayo in qubuur badan loo qodo oo kale, dadku ay badan yihiin, ayaa markaa saasaa lagula aasay. Waxaa marka lagula aasay Camr ibnu Jamuux maca Cabdullahi ibnu Xaraam ayaa lala aasay. Marka Cabdullahi ibnu Xaraam Wuxuu ahaa Jaabir aabbihiis. Jaabir aabbihiis 40 sano kadib, may 46 sano kadib ayaa meeshii waxay noqotay biyomareen, sida ay soo guureen kutubta taariikhda. Markay biyomareen noqotay ayaa waxaa la yidhi ayaa la qoday. Labada marka laba ansaar bay ahaayeen, reer Bani Salaamina isla ahaayeen, aadna saaxiib bay u ahaayeen, aadna isjeclaayeen. Marka waxaa la yidhi 40 sano kadib ayaa waxaa la tilmaamay xadiis uu warinayo, ayaa la qoday ceelkii, biyaha ayaa soo maray meeshii, daad bay noqotay. Markaasaa Jaabir wuxuu yidhi aabbahay meesha waa ka saaraya Cabdullahi ibn Xaraam. Markaasaa labadiiba laga soo saaray meeshii, iyagoo markaa gacanta ku haya meeshii laga dhaawacay, jirkoodina sidii yahay bacda 40 sana. Waxaa soo guuran kutub taariikhdoo dhan ayay ku taallaa. Waxaa warinaya markii la aasay, xadathanii Yaxya can Malik can Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca annahu balagahu ana Camr bn Jamuux wa Cabdullahi bni Camr alansaariyeyn uma asalimiyiin, oo reer Salimi ahaa, reer Bani Salama ahaa, kaanaa waxay ahaayeen qad xafara saylu qabrahumaa, waa qoday. Wa kaana qabrahumaa mima yali sayla, toguu xigay. Wa kaana fii qabrin waaxidin bay ahaayeen. Wa humaa miman istushhida yowma Uxud bay ahaayeen. Faxafara canhuma, waa la qoday, liyuqayiraa min makaanihima, si looga bedelo. Fawajadaa, waxaa la helay, lam yataqayaraa, iyagoaan isbedelin, kaannahumaa waxaa moodaa maataa bilamsi, inay shalay dhinteen. Wa kaana axaduhumaa, midkood baa wuxuu ahaa qad jurixa, mid la dhaawacay. Fawadaca yadahu, gacantiisi buu saaray, calaa jurxii, dhaawiciisii. Fa dufina, sidii baa lagu aasay. Wa huwa kadalika, isagoo sidaasa. Fa umiidat yaduhu, gacantii baa meeshii laga qaaday, can jurxihi. Uma ursilad, waa la sii daaya. Fa rajacad, waa ku noqotay, kamaa kaanat, siday ahayd. Wa kaana bayna Uxudin wa bayna yowmi xufrin canha, maalinka qabrigooda la qodayo iyo Uxudna waxaa u dhexaysay 46 sana ayay leeyihin. Marka sidaas ayay ahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala awliyaa Allah ayay sidaa ku ahaayeen. Labadaa ninna sidaas ayaa lagu aasay. Bukhaari wuxuu wariyaa fi ladab almufrad ayuu ku soo saaraa buu leeyahay in la wada aasay labadaa nin. Qaaluu, waxay dhaheen, aljaddu bnu Qays calaa ana nakhiilahu, faqaala biyadihi hakada wamada yadahu, wa ayu daa'in adwa'u min albukli, bal sayidukum alabyad Camar ibnu Jamuux. Qaala wa kaana Camar wuxuu ahaa yu'limu calaa rasuuli illaahi sal slam idaa tazawaj, yuulimu mid mataqaanaa weliimay ayuu ka hadlaya. Marka Camar ibnu Jamuux iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Xaraam meeshaasa ayaa lagu wada aasay, ayna ku wada dhinteen. Marka waxaa ugu noqon kadhaan kutubtaas taariikhdoo dhan ayaa soo guurisa in mataqaanaa lagu wada aasay, oo maraajicda ayaad ugu noqon kadhaanin. Marka halkaas ayaa lagu wada aasay labadaa nin. Idfunuuhu, ku aasa ayuu yidhi Camr ibnu Jamuux maca Cabdullahi ibni Camr ibni Xaraam, faqad kaana. Bukhaari xataa xadiiska waa soo saaraa in Jaabir aabihiis uu meesha ka saaray. Marka haddii qofka islaamka meel lagu aaso, inay bannaan tahay in loo bedelo oo meel kale lagu aasi karo, laakiin waxyaalo kale aan looga saari karin ilaa in mataqaanaa ama biyo ama dhiba cawradii mataqaanaa qabrigii uu dayacmo, ama haddii la awoodi karo meeshiisa in silig lagula xiro oo mataqaanaa lagu daboolo, saasa iyaduna way fiican tahay. Laakiin way bannaan tahay in la rari karo qabriga, meel laga rari karo meel kale oo ka aamin badan markaa loo rari karo. Laakiin meeshaas lagu aasay isagaa iska leho, lil milki ma looga rari karaa? Maya, ma banaana. Hadda waxaa aragta magaaladana dhexdeeda qabuura waa hore la aasay, magaalo dhexdeeda downtownka ku yaalla laga saari mayo. Innagana innagoo muslimiin sheeganayna oo Soomaali sheeganayna ayaa maalin walba waxaanu ku daba jirnaa qabriga qofku meesha lagu aaso muslimka isagaa xaq u yeeshay, isagaa mulkiyey, lagama saari karo. Waayo dhul badan baanu haysanaa, dhul la'aanina inama hayso. Culammada qayb baa waxay dhahaan marka haddii ciriir dhulku noqdo oo mataqaanaa meel kaloo lagu kala aasan la waayo, sida Maka ay hadda sheegaan oo kale. Laakiin inagu dhul hadda inagoo dhan ba wada dhulaba, dhulkeennii dhanba wax dagaaba lala'yahay. Qofka muslimkaa meesha lagu aasay xaq isagaa u leh inuu ku noolaado oo meeshiisa macnaha uu ku jiro oo qabrigiisa uu yahay, asaaskiisa loo daayo, la xeero, la teedo, laga ilaaliyo qashinka, waxyaalahaasoo dhan laga ilaaliyo. Marka lil milki iyo magaalo dhexdeedii weeye iyo loogama saari karo, laakiin daad iyo dayac iyo wax kale oo mataqaanaa ku yimaada Waa baab gaara. Radia allaahu, allaha ka raali noqdo, can Camr bni Jamuux iyo wa asxaabihi min shuhadaai Uxud ahaa. Wanawara lahum, allah u barakeeyo, hau nuuriyo, fii qubuurin, qabrigooda allah u nuuriyo. Marka waxay ahayd qiso aad u cajiib badan oo qofka lagu ogaanayo qof kasta oo inxiraafa, yacni caqligu inuusan keliya qofka ku socon karin ayaa mataqaanaa laga qaadanayaa, iyo sida marka uu qofku usoo bedelmo Ilahay waxyigiisa inxiraafka uga leexdo, siduu mataqaanaa wallaahi caqli buu leeyahay naaha oranin. Qofku mar hadduu inxiraafo oo xaqa ka inxiraafo, yani caqligiisu xataa hadduu caqli badan yahay wax badan baa ka khaldamaya. Halkaa waxaynu ku dhammaaday saxaabigii la odhan jiray Camr ibnu Jamuux. Waxaynu qaadanaynaa saxaabiga loo yaqaano Cabdullahi ibnu Jaxshin. Awalu man, kii ugu horreeyay ayuu ahaa, duciya loogu yeera biamiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qofkii ugu horreeya loogu yeera ayuu ahaa. Asaxaabiyu, saxaabigan, alladii saxaabigaasoo nasuuqu canhu, aan mataqaanaa warkiisa maanta aan inii sheegayno. Nasuuq waxaa la dhahaa wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Nasuuquda marka waa soo kaxayn, dabada wax laga soo kaxeeyo, laakiin warkiisii oona waxba ka tegayn baanu soo wadayna, soo dabada ka soo kaxaynana wey. Laakiin wanasuuqu marka waxaan nasuuq u adeegsanaynaa, nasuuqu canhu, waxaanu rabnaa inaan inii sheegno ama dabada ka soo kaxayno alxadiida, war, alaana hadda, wathiiqu silati, xiriirka adag ee kala dhexeeyey birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalamna waan sheegaynaa. Asaxaabiyu, saxaabigan, alladigii saxaabigaasoo nasuuqu canhu alxadiida, maanta warkiisa aan inii sheegayno, alaana hadda, wathiiqu silati, mid macnaha qaraabadiisu ay adag tahay ayuu ahaa birasuuli illaahi, ama wathiiq mid u dhow buu ahaa xiriirka uu la leeyahay birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ee qaraabanimada ah. Wa waaxidun, mid buu ahaa, min asxaabi alawaliyaati fi lislaami, islaamka dadkii ugu horreeyey waxyaalaha yani ugu horhoreeyey raggii sameeyey ayuu ka mid ahaa ninkanu. Wa waaxidun, mid buu ka mid ahaa oo min asxaabi alawaliyaat. Awaliyaat waxa la dhahaa waxaa cid uga horeysa meesha isagaa awal ahaa, waxaasna isagaa kow ahaa. Waa marka awaliyaat baa layidhi, saxaabigu ugu horreeyey oo waxyaalo badan oo aan cid uga horreynin la yimi camal weeye awaliyaadka. Marka saasuu ka wada alawaliyaat baa la yidhahda. Fa huwa isagu ibnu camati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay eedadiis ayaa dhashay, wiilkeedii buu ahaa. Daalika arrinkaasi waxay ahaatay lianna ummahu, hooyadiis, Umayma bintu Cabdimudalib ayay ahayd oo la dhalatay Cabdullaahi binu Cabdimudalib. Kaanat waxay ahaatay camata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga eedadiis ayay ahayd. Wa huwa isagu Cabdullaahi bnu Jaxshin sihru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay seedigiisa ayuu ahaa oo nebigu wuxuu qabay. Daalika arrinkaasuna waxay ahaatay lianna ukhtahu, walaashiis, hu oo mataqaanaa Cabdullaahi bnu Jaxshin walaashiis Zaynab binta Jaxshin, kaanat waxay ahaatay zawjata nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna sharafta badan leh zawjadiisa ayay ahayd. Weliba intaa waxay sii dheerayd, iyada Ilaahay baa meheriyey. Markay isu faantamaan gabdhaha kale ayay waxay dhihi jiray: "Ilaahay baa aniga yidhi zawajnaakahaa, waa kuu guurinay," oo sidaa ula khitaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka aabbayaashiin baa ini guuriyey, laakiin aniga waxa i guuriyey Ilaahay baa i guuriyey oo nebiga ii guuriyey. Waatuu damcay markii wiilkii uu qabi jiray Zayd bin Xaarith uu damcay inuu furo, oo markaas uu nebigu xoogaa qalbigiisa ku qariyay Suurat Alaxzaab, oo la yidhi: "Waxa adigu ka jooga arrintaas, wixii Ilaahay doorto ayaa meeshan ka socday." Markaasna kadibna nebiga ayaa guursaday. Marka Carab waxaa jira dhaqan ay lahaayeen oo odhan jireen, yani wiilasha la korsado wax loogu abtirin jiray qofka korsaday. Marka maadaama isagu guursaday, yani Carabta inay halkaas dhaqanka uga arkaan, marka kaas ayaa lagu burinayey. Laakiin nebiga ayaa Ilaahay u dooray iyada oo waxay ka mid noqotay xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr gabdhood, Zaynab bintu Jaxshin, walaalaheed Xamno bintu Jaxshin, Xabiiba bintu Jaxshin baa jiray. Waa badnaayeen reer bintu Jaxshin. Marka reer waxay ahaayeen islaamnimada cariiq ku ah oo aad uga horreeyey, oo ciyaaladoodii iyo iyagii iyo kulli ay horay u islaameen bay ahaayeenoo Asaabiquuna alawaluun kuwa lagu tilmaamay, saabiqiintii ayay ka mid ahaayeen. Saabiqiintuna waxay ka mid ahaayeen waa dad aad u fadli badan bahayn. Wasaabiquuna awaluuna min almuhaajiriina, waatan Ilaahi subxana wa tacala suuratu Tawba uu ka sheekaynayo. Marka saabiqiintaas ayuu ku jiray. Wa huwa wuxuu ahaa sihru rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay seedigiis ayuu ahaa. Daalika arrinkaasna waxay ahaatay lianna ukhtahu, walaashiis Zaynab bintu Jaxshin, kaanad waxay ahayd zawjata nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaaskiisa ayay ahayd. Wa ixdaa ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyadood mid ka mida ayayna ahaatay. Wa huwa isagu awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye oo cuqida lahu loo gunto liwaaun calan fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda qofkii ugu horreeya calantii loo gunto yidhaahdo soo dagaalam oo mataqaanaa buu ahaa. Laakiin waxay dhahaaneen qolooyinka taariikhda ama kitaabka hadda Raxiiqulmakhtuumka oo kale qisada uu soo guurinayo, dad badan baa ka horreeyey. Xamza ka horreeyey, kuwo kale waa ka horreeyeen oo calama loo sameeyey, laakiin isagu hal buu lahaa. Waa qoladii u horreysay oo la diray oo intii la diray wax dilay oo mataqaanaa maal soo qafaa, soo hanti mataqaanaa helay ayay ahaayeen. Dhinacaasuu kaga horreeyey maahane, rag badan baa la diray oo mataqaanaa ka horreeyey isaga. Markaynu Raxiiqa tagay aynu insha Allah bilowno, haddii Ilaah inoo ogolaado, aanu gaarno naftayna, nolosheenna, markaasaynu arkaynaa dadka ka hormaray oo dad badan ayaa calama loo guntay oo ka horreeyey, oo mataqaana Xamse uu ka mid ahaa oo rag badan oo kale ay ka mid ahaayeen. Marka kitaabka laakiin saanu isagu rajaxay, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Wa huwa isagu marka dhinacyada kaleo awal kaga ahaa, yani iyagu waxbay dileen oo Ilahay hortiis u dileen, kadib waxbaa ka soo degay. Qiso dheer buu marka leeyahay oo noo iman doonta, laakiin dhinacyadaas waxbay soo hantiyeeda heleen iyo ninka ay dileen iyo mataqaana walow xilligii la rabay aysan dileen oo markii dambe aad mataqaana Qur'aan ka soo degay iyo marka dhinacaa kaloo awliye kaga ahaa maahane. Kutubta taarikhda markaa u noqotid waad arkaysaan inuu mataqaana dad badan oo ka horreeya calama ay la tageen oo loo guntay. Wa huwa isagu bacda daalika wuxuu ahaa intaa kadib awalu man, qofkii ugu horreeyey oo duciya loogu yeeray amiira almu'miniin ayuu ahaa. Inahu kaasu Cabdulaahi bnu Jaxshin alasadiyu ayuu ahaa. Aslama, wuu islaamay Cabdulaahi bnu Jaxshin qabla an yadkhula annabiyu calayhi salaatu wasalaam, intuusan nebigu soo gelin daar alarqam bnu Arqam ka hor ayuu islaamay. Fa kaana wuxuu ahaa min asaabiqiina ila alislaami, dadkii islaamnimada ugu horreeyay ayuu ka mid ahaa. Walamaa wakhtigii adina anabiyu calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday liasxaabihi, asxaabtiisii, bilhijrati inay hijroodaan ila almadiinati, magaalada Madiina, firaaran iyagoo la cararaya bidiinihim, diintooda ay u hijroodaan magaalada Madiina, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibteedana ka cararaan. Markii nebigu uu ogolaaday arrintaas, kaana Cabdullaahi bnu Jaxshin wuxuu ahaa thaaniya almuhaajiriina, qofka labaad oo hijrooda ayuu ahaa. Id wakhtigaasba lam yasbiqhu, kama hormarin, ilaa haada alfadli, fadligaas iyo mataqaanaa dheeraadkaas, ilaa Abu Salama maani, cid kaloo ka horreysay ma jirin. Abu Salamana isaguna reer Cabdilasad buu ahaa, reer Asad buu ahaa. Waxaa la odhan jiray Cabdullaahi binu Cabdilasad binu Hilaal Almakhsuum, reer Makhsuum buu ahaa isagu, Qurayshtuu ahaa. Min asaabiqiina ila islaam ayuu ka mid ahaa. Wa kaana akhan linabiy, nebigana wuxuu la ahaa walaal buu la ahaa min aridaacati, xagga nugmada. Wuxuuna guursaday, waqad tazawaja Umu Salama, Umu Salama ayuu guursaday oo ciyaal u dhashay. Waa arki doonaa markaynu suwar min xayaat saxaabiyaadka aynu isku dayno inaynu wax ka akhrino insha Allahu tacaala. Ayuu guursaday Umu Salama. Uma saarat Umu Salamana markaa kadib waxaa guursaday bacdahu ilaa rasuuli illaahi sala la alay slam baa guursaday. Maata bilmadiinati buu ku dhintay bacda arujuuci min Badrin, markuu ka soo noqday. Umu Salama miyaa ninkeeda ayaa ku dhintay halkaas. Marka ninkaas baa ka horeeyey xagga fadliga meerkaas dadkii hijroonaya. Calaa ana alhijrata, hijrada ila Allaahi, Ilahay xaggiisa la aadayay, iyo wa mufaaraqati ahli, in dadkii ehelkaha laga tago, iyo walwatani, wadankii, fii sabiilihi, Ilaahay dartiis looga tago, lam takun ma ahaanin amran, arrin oo jadiidan ku cusub calaa Cabdullaahi bni Jaxshin ma ahaanin, ee midaan mid ka horreysa ayuu hijrooday. Faqad haajara, wuu hijrooday, huwa isaga iyo wa bacdu dawiihi, qaraabadiisii qaar ka mida, Qabla daalika, markaa ka hor, ila alxabashati ayay u hijroodeen. Laakina hase ahaatee hijratahu, hijroodkiisii, haadihi eetana, haadihi lmarati ee markaana, kaanat waxay ahaatay ashmala, mid ka waasacsan oo ka weyn bay ahayd, wa awsaca, kana waasacsan. Tanaa ka shamlisnaydoo ka dadbadnayd, wa awsaca, kana waasacsanayd. Faqad haajara, waxaa haajiray, macahu, maciisa, ahluhu, ehelkiisa ayaa la hijrooday tan, wadawuuhu, iyo qaraabadiisii, wasaa'iru bani abiihi, iyo mataqaanaa dhammaan wiilashii mataqaanaa aabbihiisu u dhalay, rijaalan rag iyo wa nisaa'an haween iyo washiiban dhallinyaro iyo dad waaweyn, washiiban dad waaweyn iyo wa shubaanan, washiiban ciroole iyo wa shubaanan dhallinyaro, wa sibyatan kuwo yaryar iyo wa sibiyaatan iyo kuwo gabdhaayo si yaryar. Faqad kaana beytuhu, gurigiisu wuxuu ahaa beyta islaamin buu ahaa, guri islaam buu ahaa. Wa qabiiluhu, qabiilkiisuna waxay ahaayeen qabiila iimaanin, qabiilo iimaan le ayay ahaayeen. Famaa infasaluu, kamaba aysan mataqaanaa aysan bixinba. Famaa infasaluu, fasalkaas waa famaa in kharajuu, kamaba aysan bixinba can Makata, Maka, xataa intii badad ay u muuqatay diyaaruhum, guryahoodii, xasiinatan, mid murugaysan, ka'iibatan oo naxsan, waqadad ay ka ahaatay khawaa'an, mid maran, khalaa'an aan cidina joogin, kaan lam yakun fiiha, waaba inaysan ahaan dhexdooda, aniisun, wax la weheshado, min qabla, hadda ka horba. Waxaaba moodaa weligoodba inaan la deginba guryahoodii. Walam yasmur, aanba lagu caweyn, fii rubuucihaa, dhexdooda, saamirun, mid caweeyaana uusan dhex jooginba. Walam yamdi, ma aysan tegin, hayru qaliilin, wax yar kadib, calaa hijrati Cabdullaahi, Cabdullaahi hijradiisii iyo waman macahu, ciddii la socotay, xataa kharaja, intay ka baxeen, zucamaau Qurayshin, ay ka soo baxeen, yaduufuuna, iyagoo fiirfiirinaya, fii axyaai Makata, magaalada Maka dhexdeeda dadku ku warwareegaya. Maxay u wareegayaan? Limacrifati man, say cid u ogaadaan, raxala, guuray, canha, magaalada xaggeeda, oo min almuslimiina, muslimiinta, say u ogaadeen magaalada dhexdeeda ay soo marmarayeen, iyo waman baqiya minhum, ciddii ku hartay say u kala ogaadaan ayay magaalada dhexdeeda ayay mareegayeen. Yaa wareegayey? Wa kaana fiihim, waxaa ka mid ahaa dadka, Abu Jahlin baa ka mid ahaa iyo wa Cutba binu Rabiica. Labadaa nin iyo niman kaloo badan ayaa magaalada dhexdeeda ku dhex wareegayey oo waxay rabeen inay ogaadaan mataqaanaa bal cidda Nabiyullahi Maxamed raacday iyo cidda hadhay ayay kormeerayeen. Fa nadara Cutbaa fiiriyey ilaa manaasili Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii buu fiiriyey, tatanaawaxu, iyadoo ay ku loolamayso, fiihaa dhexdeeda, alriyaaxu, dabayshii, assaafiyaatu, ee mataqaanaa ciidda kicinaysa. Waa tatanaawaxu, ay ka niyaaxaynayso oo ka qaylinayso. Naaxada waa taqaaniino, waa qaylada oo mataqaanaa markii qof dhinto oo kale iyo ayaa niyaaxa loo adeegsada, naaxadaas weeyaan. Tatanaawaxu, iyadoo ay ka qaylinayso, fiiha, guryaha dhexdooda, alriyaaxu saafiyaatu, dabaylihii mataqaanaa ciidaha kicin jiray, oo wa takhfiqu, ay qaraacayso, abwaabaha, albaabaheedana dabayshii ay isku qaraacayso, khafqan, isku qaraacitaan ayay u yimaadeen. Wa qaala, wuxuu yidhi ninka loo yidhi Cutba: asbaxad, waxay ahaadeen, diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii, khalaa'an, mid maran oo tabkii u ooyeysa, ahlahaa, ehelkeedii u ooyeysa ayay noqdeen buy. Waa lagu kala tegey marka guryahaas, Ilaahay dartiis bay uga baxeen guryahoodii. Fa qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: waman haaulaa'i, war kuwaas maxay ahaayeen buu yidhi, xataa intii tabkiyahum diyaaru, guryuhu uga ooyaan. War kuwaas waxbana ma ahayn, guryana u ooyi mayaane, masaakiin bay iska ahayn, hadday iska tageen naga dhaaf buu yidhi warkooda, guryo u ooyayaana ma jiraan. Uma wadaca Abu Jahl baa dejiyey yadahu, gacantiisa. Miins waxa weeye Abijahl baa taabsaday wey. Taabsiga soo ma taqaanin? Waagii Xamar iyo dadka mataqaana baa la hebel baa taabsaday, soo maha? Tii oo kale weeye. Uma wadaca, wuu dejiyey macnaha. Uma wadaca Abu Jahlin yadahu ayuu dejiyey calaa daari Cabdullaahi bni Jaxshin. Isagaa qabsaday wey, isagaa qaatay. Miins waxa weeye gacantii buu dejiyey, macnaha isagaas kala wareegay wey. Faqad kaanat, waxay ahaatay, ajmala haadihi duuru, Daaraha kuwa ugu qurux badan ayay ahayd, wa aqnaaha ugu fiican. Wa jacala wuxuu gudagalay yatasarafu fiiha inuu yacni ku tasarufayo fii mataaciha, iyadoo alaabtii dhex taala, kamaa yatasarafu almaaliku, sidii qofka guriga lahaa ugu tasarufo, fii mulkihi, mulkigiisa. Gurigii markay ka baxeen, guriga aad u qurux badan oo daara ayay ahayd. Marka intuu degay buu iskaga baashaalayba, sidii nin gurigiisi leh oo kale ayuu mataqaanaa u degay. Guri aad u qurux badan buuna ahaa. Markaasuu arrintaas marka Cabdullaahi baa loo sheegay. Falamaa balaqa Cabdullaahi ibnu Jaxshin markay gaadhay maa sanaca Abu Jahl wuxuu ku sameeyey bidaarihi gurigiisii, dakara dalika lirasuuli illaahi buu u sheegay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ninka Abijahl ahaa gurigaygiibu intuu iska dhex degay uu iska baashaalaya. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: alaa tardaa yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi oo muwaadan ku raali noqonayn, an yucdiyaka allaahu inuu Ilaahay ku siiyo, bihaa iyada darteed, daaran daar, filjannati jannada inuu kuu siiyo kaa siiyo, ma waadan ka raali noqonayn? Qaala balaa buu yidhi, yaa rasuul Allahi, waa ku raali noqonayaa. Qaala wuxuu yidhi: fadaalika lak, gurigaasaa leedahay. Qof marka isagoo nool la yidhi guriga jannadaa guri lagaaga dhisaya, isaguna wuxuu noqonayaa min ahli ljannati buu noqonaya, soo ma jeed? Marka Ilaahay dartiis buu uga tagay, laakiin maxaa loogu bedelay? Daar jannada ku taala ayaa loogu bedelay. Fadaabat way hagaagsanaatay, way ku qanacday, nafsa Cabdullaahi, Cabdullaahi naftiisii, wa qarat caynuhu, ishiisina waa ku qabowsatay. Maa kaada ma sigin Cabdullaahi bnu Jaxshin yastaqiru inuu ku sugnaanayo fi lmadiinati magaalada Madiina, bacdamaa takabadahu markii uu soo maray min nasabin daal fii hijratihi aluulaa, hijradiisii koowaad iyo wathaaniyati midii labaadba, ilaa uu mataqaanaa dhibaato ka soo maray yacni magaalada Madiina, yacni maba ku sugnaanba. Wamaa kaada ma sigin yaduuqu inuu dhadhamiyo shay-un wuxuun oo min dacmi raaxa, yacni raaxada dhadhankeeda ah oo fii kanafi alansaari, ansaar naxariisteeda iyo soo dhoweynteeda maba sii jooginba. Bacda maa naalahu markii ay gaadhay kadib min adan dhib calaa yadi Qurayshin, Quraysh macnaha dhibtii ka soo gaadhay. Xataa shaaa allaahu intii Ilaahay uu la doonay an yatacarada inuu u bambaxo liaqsa imtixaanin, imtixaankii ugu adkaa oo carafahu ay aqoonsato fii xayaatihi noloshiisa, ilaa mataqaanaa markii dambe uu imtixaan dheer oo dambe la kulmay. Wa an yucaaniya iyo inuu ku dhibaatoodo acnafa tajribatin, tajribo midii u adkayd, laqiyaha uu la kulmo mundu aslama, ilaa intuu ka islaamay. Yacni maba uusan sii jooginba magaaladii Madiina oo nin ku nastay ma ahayn. Waagii horena wuxuu u hijrooday xaggaas iyo Ardulxabash, markii dambena wuxuu u hijrooday Madiina oo reerkii buu keenay. Haddana markaa kadib markuu Madiine yimina nin magaaladii ku nastay ma ahayn. Waxaa loo diray isaga iyo sideed nin, waa arki doonaaye, hawl baa loo diray. Waxaa la yidhi 2 maalmood waraaq intii loo dhiibay, 2 maalmood socda, markaad socotaan kadib waraaqda fura. Daatu Nakhla meel la yidhaahdo ayaa loo diri doonaa. Marka halkaasaan caawa aynu ku joojinaynaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin taariikhdiisa. Ayaynu inta kale ayaynu markaas hadhowdii qisadiisa si aynu hal mar u wada dhammayno aan halkaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.